Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa ee maanta. Walle waa maalin kamaldaari, ciyaaro waaweyn ayaa lagu duhuraysan doonaayo ilaa iyo caawa. Waa maalin kamaldaari oon eegi doona ciyaaraha weyn ee dhacaya min Manchester United, derbiga weyn ee City iyo Chelsea, Sheekh Mansuur oo lasoo hadlay ugu dambeyntiiba Guardiola Saalxumeyn oo arkan uu yiri madqa oo ciyaar Chelsea ka hor dhahay: "Anigu weeraryahan weyn ma haysto 25 gool dhalinaya sida Lukaku ma haysto aniga, iyo Tottenham waxay haystaan iyo Manchester waxay haystaan." Shiikhay ku kacday: "War Mbappe keenso, lacag walba aniga kugu diyaar," baa la yiri. "War lacag walba oo la sheegay aniga jabaan kuusoo diray," baa la yiri. Walle City oo la kala kicinayo. Ugu dambeyntii waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooyga, recordska iyo taariikha. Asxaabtahay, nooc cimaamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share tilaagtan isku diri karaa saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo maantuse waa maalintii kamaldaariga oo ciyaaro xiiso badan ayaa laga ciyaarayaa gebi ahaan qaaradda Yurub. Runtiiyo waxaa ciyaaruhu ka bilaabanayaan Chelsea iyo City oo ciyaaraya labada duurnimo iyo barka, guriga Blue baa lagu ciyaaraya, halka xilliga ay ciyaarayaan Manchester United iyo Aston Villa. Si lamida waxaa iyanu jiri doona ciyaaro kale oo ay ku jirto Liverpool iyo kooxda Brentford, iyana waxay caawa soo geli doontaa saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka ayaynu ciyaarta ay soo geli doontaayo. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaro kale oo caawa laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Talyaaniga oo kale AC Milan ayaa la ciyaari doonta caawa kooxda Spezia, halka Inter ay la ciyaari doonto kooxda Atalanta. Faransiiska weli inkastoo Messi aanu ciyaari doonin, PSG waxay la ciyaari doontaa caawa kooxda Montpellier. Waa gabi ahaan ciyaaraha caawa laga ciyaaraya weeyaan iyo laa iyo galabta qaaradda Yurub oo dhan. Isbaanarka qudhiisu Atletico Madrid baa la ciyaari doonta kooxda Deportivo Alaves. Real Madridna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Marka Realna waxay caawa soo geli doontaa 10-ka habeenimo, halka kuwan ay soo geli doonaan 3da galabnimo Atletico Madrid weeyaane. Bal waka haddaba ciyaaraha waaweyn Ingiriiska haddaan ku yaraha kana, runtii ciyaarta ugu weyn waxay tahay maanta ta udhexaysa labada durnimo barka Chelsea iyo Manchester City oo Bridge baa lagu ciyaaraya. Runtii Thomas Tuchel ayaana wada badiyay dhammaan saddexdii ciyaarood ee hore ee Man City kaga hor yimaaday inta uu Chelsea tababar u noqday. Ayaantan Man City waxaa iska haysta Chelsea, Tuchel wuxuu iska haystaa Pep Guardiola. Waariya City oo marada idinka dhacaysa. Chelsea hadday galabta markii afraad idin garaacdo xiriir ah oo Tuchel markii afraad xiriir uu Pep Guardiola garaaco, wala maradii ma ceshna. Ya war nimanka waa idin haystaan, ka war ya Edouard Mendy ayuuna tababaru xaqiijiyay in ciyaartan uu ciyaari doono, safkoodna kusoo bilaaban doono kadib maalmihii lasoo dhaafo dhaawac ku maqnaa, balse Pulisic iyo Mason Mount ayaa laga yaabaa ciyaartan u seegi doonaan dhaawac. City ayaa dib ugu yeeran doonta ciyaartoygooda ugu fiican kadib ciyaartii Wycombe ee Carabao Cup-ka oo ciyaartoy badani ayna siisteen, balse Rodri, Laporte, Stones ayaa dhammaantood ciyaartan ka maqnaanaya. Xitaa Zinchenko iyo Gundogan oo segay ciyaartii lasoo dhaafay ayaa laga yaabaa shakina ku jira in ciyaara, waa laga yaabaa, shakin waa la gelinayaa. Macnuhu ayagu wax badan lama oga arrinkooda inuu ciyaari doonaan in kale, shaki badan baa la gelin, yani shaki waxaa jira yani iska yar inay ciyaari karaan waa loo malaynayaa. Haddaad weysan u fahanay maqnaanaya, dhaawac u maqnaanaya. Haddaba tababaraha Man City guuldaro ciyaartan kasoo gaartay Pep Guardiola waxay noqon doontaa in Pep Guardiola taariikhdiisa markii ugu horeysay waayihiisa tababarnimo hal koox intay ka hor timaado afar ciyaar isku xigta maradu ka rido. Hadda Chelsea ninkan saddex ciyaar lasoo dhaafay maradu kaga dhacday oo saddex ciyaar baa laga badinayay, iyagoo Man City dhahaya ee taasi annaga ciyaar mu arkin, horyaalka waa qaadnay, haddana markaa laga badiyay. Micnaha kulankaasi akhay annaga raggeena weyne ma noo ciyaarin camal, haddana kan saddexaada la ciyaaray. Markii Champions laga qaado waxay yidhahdeen Guardiola saan noo galay bay yidhahdeen. Galabta maxaa dhihi doontiin? Labada doormi bar ninkii la tumo, labada doormi ciyaarta iyo barka soo galaysa waxay dhammaanaysaa 4ta galabnimo iyo meelaha bay dhammaanaysaa oo wax dhiman iyo meelaha bay dhammaan kartaa. Cala xal ninkii xilligaas la garaaco oo markii afraad xiriir la garaaco, walay marada ka dhici doonta. Marka Guardiola taariikhdiisa historyga markii ugu xumeed buu gali doonaa haddii hal afar ciyaarood hal koox guuldare kasoo gaarto, waana hore u dhicinba ninka kan. Midda kale City marka in Chelsea xataa guuldare ay kasoo gaarto afar ciyaar isku xigto waxaa ugu dambeysay tan iyo 2005-tii 2009-kii, markaasoo Man City la iska haystay sideed ciyaar xiriir baa waxay adkaanaysa kooxda Chelsea, inkastoo City ay doonaysay in Bridge ay kusoo adkaato ciyaaro isku xiga markii ugu horeysay tan iyo 1955-kii. Midda kale kulankan lagamaba yaqaan bareejo.
12-kii ciyaar ugu dambeeyay hadda horyaalka lasoo dhaafay midkoodna bareej kuma dhamaan ay labadan ciyaareen. Chelsea ayaa adkaatay shan ciyaarood, City waxay adkaatay toddoba ciyaarood. Waa kulanka guusha mid u baabadiya. Midda kale, Chelsea hal gool baa laga badiyay ayaa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan. Waa goolashii ugu yaraa ee Chelsea laga dhaliyo tan iyo 2010-kii. Yani bilowga horyaalka inta ciyaar la marayo in goolasha cinka laga dhaliyo waxaa suurtagal ahayn bilow, marka record fiican weeyaan. 15 kulan bayna Chelsea way qidilaashatay 24 ciyaar Premier League oo uu kooxdan tababar u ahaa Thomas Tuchel, taas oo ka badan koox kasta oo Yurub ah. Yani intuu ninkanu yimaaday clean sheetka ugu yani kooxdan gool xataa lagama dhali karayo. Midda kale, Chelsea marba haddii gool ay gurigooda ku horumarto galabkaa waa laga yaabaa ciyaarta inay bareej ku dhamaato, laakiin ma sugaysa Chelsea in laga badiyo, maxaa yeelay Chelsea waa unbeaten 91-dii ciyaarood ee lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen, markaas oo ay qaybta koowaad ay gool ku horumareen Blue ya tan iyo guuldaradii kasoo gaartay mooyaane 5-3 Arsenal kasoo gaaraysa 2001-kii oo Chelsea gool ku horumartay 5-3 looga badiyo Arsenal kaga adkaatay 2001-kii. Kadib Chelsea 91-kii ciyaar ugu dambeeyay tan iyo markaas oo gurigooda ay gool ku horumareen qaybta koowaadba in bareej ku dhamaato waa laga yaabaa, laakiin laga badiyo macquul ma ahan, ama inay badiyaan waa macquula, laakiin in laga badiyo waanu suurtagal ahayn. Waxay markaa ku adkaadeen gurigooda 75 ciyaarood, 16 bareejo ku galeen. Marka Chelsea haddii gool ay ku horumarto waxaa lagu leeyahay waanu laga badin karayn qaybta koowaad. Midda kale, Romelu Lukaku ayaa ka hor imaanaya kooxda Man City. Ninka kan ayaa shan gool dhaliyay 16 ciyaarood oo horyaalka iyo koobabka kale ee tartamada kala duwan ee uu ka hor yimaaday Man City, laakiin ninkan ayaa wax gool aanu dhalin afartii ciyaar ugu dambeeyay Man City uu ka hor yimaaday, gool kama dhalin intaba wuxuu u ciyaarayay kooxda Man United. Laakiin taariikhdiisa shan gool buu ka dhaliyay 16 ciyaarood oo tartamada guud uu ka hor yimaaday, balse afartii had ugu dambeeyay maanu gaarin shabaqoodu. Midda kale, Man City ayaynu khatar ugu jirta in ay ku dhacdo in laba ciyaar isku xigta ay gool dhalin weyso horyaalka markii ugu horeysay intuu tababaro kooxdan u yahay Pep Guardiola. Haddaba markii ugu xumeyd Man City waxay ahayd in ciyaaro badan ay gool dhalin weyso 2006-dii beriga oo Stuttgart uu kooxda tababaro u ahaa. In ciyaarta tan xitaa Manchester City laga badiyaa waxay ka dhigi doontaa in Man City dhibcihii ugu hoosey horyaalka ay ka helaan bilowgiisa tan iyo 2013-dii. Midda kale, Guardiola kooxda ugu neceb yahay ama kooxda aad ku dhibto waa kooxda Chelsea, maxaa yeelay Guardiola sideed jeer ay guuldaro kasoo gaartay kooxda Chelsea waayihiisa tababarnimo, taas oo ka badan koox kastoo kale. Midda kale, afar jeer baa lagu garaacay yaa gagada lagu ciyaaraya maanta Stamford Bridge. Marka Chelsea waa kooxda inta badan Man City yani garaacda Guardiola weeyaan, sideed jeer ay guuldaro kasoo gaartay tababaraha kan kooxda. Ugu dambeyntiina Kevin De Bruyne ayaa gool dhalinayay mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Chelsea ka hor yimaaday. Hal ciyaaryahan baa jiray taariikhda Premier League oo ugu yaraan afar ciyaar intuu hal koox ka hor yimaado hadda gool ka wada dhaliya, wuxuu ahaa Gareth Bellamy. 2007-dii ilaa iyo 2001-kii ayuu gool ka dhalinayay mar walba uu ka hor yimaado Newcastle. Kanuna Kevin Chelsea iska jecel yahayo saddexdii ciyaar ugu dambeeyay goolkooda wuu gaaray. Bal haddaan aragno hadduu galabtu afar aynu arki doonaa iyo kolley intaa weeyaan. Labada kooxood ayaana kulmaya tan iyo finalkii Champions League, markaas oo Man City maradu ay ka dhacday. Mandina waa diyaaro. Chelsea waxaa la filayaa inay ku ciyaari karayaan Lukaku iyo Werner iyo Havertz, Alonso, Azpilicueta iyo Jorginho iyo Kante, Rudiger, Silva, Christensen iyo Mendy. Balse haddii labadan kooxood hal koox la isugu geeyo waa waxaan wax laga qaban karin. Bal aanu eegno yaa kusoo bixi lahaa maanta haddii hal koox laga dhigo labada kooxood oo la sugeeyo. Mar kastay koox weyn ciyaarayaan, 11 nin baa laga sameeya safa, mogtahay. Goolku inkastoo la kala dooran karin Ederson iyo Mendy, laakiin Ederson waxaa loo dooranayaa maalmihii ugu dambeeyay Mendy xoogaa waa yara dhaawacnaa, saas darteed baa Ederson goolka loo gelinaya. Waana labada gool haye ee tani markuu Mendy Premier League yimaaday aad iyo aad mataqaana u tartamay bay ahaayeen, balse way adag tahay in goolhayaha yani la kala labada gool haye la kala doorto. Balse shaxda waxaa kusoo baxay Ederson maalmihii ugu dambeeyay maadaama ciyaarayay. Walibana ninka kan runtii uu shabaqiisa wax badan ilaashtay. Ederson goolka, Walker, Dias, Rudiger, Alonso. Marka laba laba nin bay ka haystaan difaaca. Goolkana Ederson baa qaatay runtii. De Bruyne, Kante, Jorginho qaatay dhexda. City hal bay ku leedahay, hal nin bay ku leedahay. Weerarkana City laba bay ku leedahay. Lukaku baa kuwan Chelsea ugu jira, Mahrez iyo Grealish baa kuwan ugu jira. Ciyaarta kalena waxay mataqaana waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Man United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyadoo kooxda kubadda cagta Aston Villa ay tahay kooxda Cristiano Ronaldo ugu jecel yahay. 8 gool ayuu kooxdan ka dhali, waa kooxda uu ka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan horyaalka Premier League. Midda kale, United waa unbeaten iminka oo waana laga badin dhammaan shantii ciyaar ugu horreeyay horyaalka. Waa markii labaad ay sida sameynayaan 10kii sano ugu dambeeyay. Waxay ku ciyaarayaan Old Trafford oo mararka qaar Manchester kharacan ay ku qabi jirtay, balse Ronaldo u jooge. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Man United.
Toddobadii guuldaro ugu dambeeyey ee soo gaaray waxay imaanayeen iyagoo ku ciyaaraya gagadooda Old Trafford, oo mararka qaar gurigooda laga hoos bixiyaa. Waxay noqon karayaan xataa Man United kooxdii saddexaad ee ugu yaraan afar gool leh un dhalisa dhammaan ciyaaraheeda ugu horeeya gurigooda ay ku ciyaarayaan xilli ciyaareedka, tan iyo Arsenal iyo Newcastle oo sida sameeyey. Newcastle oo sameeyey 94-tii iyo Arsenal oo sameeyey 2009-kii. Man United marka waxay noqon doontaa kooxdii saddexaad oo ugu yaraan afar gool fardhisa saddexdeed ciyaar ugu horey horyaalka gurigooda ay ku ciyaaraan. Ugu yaraan afar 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 ee la dhalinayo macnaha. Weliba Old Trafford gool kuma waayaano, 15 ciyaar xiriir bay nimankan gool ku dhalinayaan. Fernandes baana ah ninka saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyay labadan kooxood ay ciyaareen dhammaantiiba helaya penalty oo dhalinayay. Ugu dambeyntiina habeenku waa Brentford iyo Liverpool baa ciyaari doono. Alcantara ayaa kuwan ka maqnaanaya ugu yaraan saddexda ciyaar ee soo aadan. Naby Keita qudhiisa dhaawac kama baxee, kaasuga xataa shaki baa la gelinayaa runtii oo balse Liverpool rikoorkeeda London ayaaba aad u fiican, oo kaliya hal jeer baa laga badiyay 17-dii ciyaar lasoo Premier League ay kusoo ciyaareen London sida maanta oo kale oo ay haddana London kusoo ciyaarayaan. Guuldaradaasna waxay kasoo gaartay kooxda Arsenal oo 2 gool iyo gool baa looga baday Liverpool July 2020-kii, laakiin waaba xilli goor hore ay sii hor yani sii qaaday horyaalka Premier League weeyaan. Waase markii ugu horreysay labadan kooxood ay kulmayaan tan iyo 1989-kii. Maxamed Salaax ayaana doonaya galabta inuu dhaliyo goolka caawa, inuu dhaliyo goolkiisii 100aad ee Premier League keliya kooxda Liverpool. Iminka 99 gool buu Liverpool ugu dhaliyay Premier League. Wuxuu noqon doonaa ciyaartoygii 13aad ee u gaara rikoorka Liverpool ee 100 gool ciyaaraha Premier League ugu dhaliya. Marka hadduu galabta gool dhaliyo caawa, aan gool gaaro Salaax, 100 gool keligeed Liverpool buu gaarayayo. Waar intaa ku dhaafnayo imayaho waxa kaa iyo horyaalka kaay. Nimanka Unitedna waxaa laga yaabaa mar kale inay ku ciyaaraan galabta. Ronaldo mar kale weerarku kusoo bilaaban doonaa. Waxaa ka dambeyn doona Pogba, Fernandes iyo Greenwood. Fred iyo Tomin ayaa kasii dambeynaya, Shaw, Maguire, Varane, Wan-Bissaka iyo De Gea. Akhbaaraadka ugu miisan ciyaarahuna haddaan maanta eegnana, ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski ayaa ku guuldareystay ugu dambeyntii in Bayern Munchen uu gool u dhali waayo ciyaar uu ciyaarayo. Ninka kan markii ugu dambeysay oo ay dhacday mataqaana yani markii ka horeysay xalay uu ku guuldareystay inuu gool dhali waayo. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Robert Lewandowski ayaa Bayern Munchen goolkeedu gool u dhali waayey markii ugu horeysay tan iyo February 11, 2021. Waa February ah, goor hore sanadkan bilowgiisii ayaa ninkan in ciyaar gool loo diiday ay ugu dambeysay. Hadda ninkan 19 ciyaarood isku xig uu gool dhalinayay, xalay bay soo dhamaatay runtii oo Bayern Munchen ciyaar kasta gool dhalinayay 19-ka ciyaar ugu dambeeyay. Ugu dambeyntii shabaq waa loo diidayo. Roberto waa nin mashiina oo inabaan caadihin, laakiin Sane ayaa afartii ciyaar ugu dambeeyay aad u kacsanaa Bundesliga, mar caawiyey, mar dhaliyey, caawiyey oo dhaliyey oo caawiyey runtii. Markaan madax daasho kan waa ficnaanaya yaantan. Weliba Bayern Munchen ugu yaraan saddex gool bay ku badinaysaa eight games oo xiriir ah. Sideed ciyaarood bay iminku consecutive xiriir ay mataqaanaa nimankanu ku badinayaan saddex gool iyo wax ka badan. Nimanka niman caadi ma aha. Mar saddex, mar saddex, mar 12, yahu, mar shan, mar afar, mar saddex, todobo, saddex, intaas ku badinaya. Ka war, waa sideed ciyaar isku xigto oo mataqaanaa saddex iyo ka badan lagu badinayo. Waariyaha Griezmann maxaa ku dhacay? Waan arki doonaa caawa se wuxuu la yimaado. Still wax gool ma dhalin, wax gool ma caawin, xataa hal shoot oo target maanu samayno. Griezmann still waa zero. Ama Barca kasoo tago, Barcelona buu ku weeraran lahay, Atletico du yimaada, xataa still waa zero. Pep Guardiola ayaa qirtay Manchester City in ay weeraryahan weyn lasoo siixan doonto kadib Aguero markuu kooxda ka baxay, oo xilli ciyaareedka waxaanu doonaynaa buu leeyahay soo aadan in kooxda lagu soo daro weeraryahan weyn, kadib markii sanadkan ku guuldareysteen suuqa ciyaartooyga ka qaataan. Waxaanu ninkan u qirtay inaanu haysan hub culus oo dhanka weerarka, inaanu haysan sanadkan sida Chelsea hubka culus u haysta weerarka ee Romelu Lukaku. Waan hubaa buu horta weeraryahan xoog badan ma qabna annaga, oo yacni sida Chelsea ugu xoogan tahay weerarka Lukaku ma haystaa buu leeyahay, anagu ma middaa ma hayno buu leeyahay Pep Guardiola. Marka Pep Guardiola ayaa iska calcumeeyay caloosha oo wuxuu yidhi mataqaanaa inagu ma haysan uu leeyahay hubka culus ay afka hore weerarka ku haystaan buu leeyahay kooxaha sida Chelsea, Manchester United iyo Tottenham iyo kooxaha kale. Maxay anagu ma haysan uu leeyahay weeraryahan noo dhali kara xilli ciyaareedka 25 gool buu leeyahay runtii. Mana diidi karuu leeyahay oo ah waan qirayaa in Romelu Lukaku uu yahay nin isbishaal oo wax kale ah. Ciyaaryahanka uu yahay Romelu Lukaku waxa aan qarin kara ma ahan buu leeyahay. Markaba Guardiola ayaa qirtay in kooxdiisu ay weerar la'aan ay sanadkan u dhibaatoon karayso. Waxaanu sheegay in kooxo weyn ay iyagu kaga fiican yihiin inay haystaan weeryahano afka hore oo shilata gool dhaliyaal ah. Laakiin markuu Pep Guardiola hadalka caloosha isaga xumeeyey, Sheekh Mansuur baa malaha la socdaan malaynayay, wuxuu yidhi: "Muxuu isu calool xumeynaya? Ma weeraryahan ba? Ma lacag baan ugu waayey?" Waxuu yidhi: "Weeraryahankaad rabto suuqa ka doono. Waar Mbappe haddaad rabto, Mbappe keen baa, lacag walba oo aad doonaysaa ayaan ku siinaya, ku iibsan karto." Sheekhu waa carooday.
Waar ma anigu wiilashay kooxdeydii baa weeryahan la'aan la leeyahay oo la leeyahay Chelsea weeryahan haysta, Manchester weeryahan haysta, Liverpool, Man United weeryahan, Man United weeryahan bay haystaa, Liverpool weeryahan bay haystaa. Waar wuxuu yidhi ownerka iskale Sheekh Mansuur, ninka kooxda iskale, wuxuu leeyahay wax walbo lacag ha idinku qaadato leeyahay, waan dhiibayaay in baba hala keenu leeyahay kooxda wax walbo dhaco. Pep Guardiola ayaana isku day inuu ku garaaco Real Madrid saxiixa ciyaaryahankan bisha January ayna Man City tartanka ciyaaryahankan u gali doontaa. Marka Sheekh Mansuur wuxuu diyaar u yahay in Mbappe inuu kooxda kusoo daro. Madrid baa dhowr jeer ninkan isku dayay sanadkan, waa laga soo diiday runtii oo laba dalab oo jira bishii yani la soo dhaaf intaan suuqa iibsigu ciyaartoygu xirmin. City marka waxay doonayaan baa lagu leeyahay weeryahan weyn xilli ciyaareedka kan kadib. Waxaana warar ka soo baxay Ingiriiska ay sheegayaan in Sheekh Mansuur uu mataqaanaa Pep Guardiola u xaqiijiyay in lacag walba oo ku baxda Mbappe isagu uu bixin doono. Waar qiimo kastuu yidhi Mbappe keenso. Marka sheekha waa carooday runtii, wuxuu yidhi ma kooxdeeda wariyaan loogu bootaynayaa. Midda kale, Chelsea iyo Man City baa caawa ciyaaraya, gaar ahaan Guardiola iyo ninka la yidhaahdo waxaa ciyaaraya Tuchel. Waxaa la yidhi Tuchel ninka waa iska haystaa baryaha, maxaa dhacay? Ya horta wuxuu yidhi in Man City la garaaco Tuchel wax kale waa mugtaaday wax kalena. Wuxuu yidhi horta in Man City la garaaco wax mucjisa ma ah, waa koox la garaaci karo, calaa ayi xal waa koox la garaaci karo. Wax mucjisa inuu Man City la garaaco aniga wax mucjisa iga dhigin waan ogahay, laakiin wuu mid kamid ah kooxaha ugu fiican Yurub weeyaan buu leeyahay ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Midda kale, haddaan iyagu ka badiyo maanta anigu horyaalka ma qaaday, hadday iyagu badiyaan horyaalka ma qaadayaan. Isagoo ka hadlay arrinta xiriirku baryahan Man City u garaacay, wuxuu mataqaanaa isagu hadda kahor Guardiola afar ciyaar xiriir baan malaynaya in u garaacay yaa i garaacay baan malaynayaa, balse aniguna haddaba midaa samaynaynaa. Balse falanqeeyayaasha ciyaaraha waxay leeyihiin haddii maanta Tuchel uu garaaco Man City, Tuchel wuxuu dareemi doonaa in isagu yahay unstoppable, kooxdiisa unstoppable intahay, yacni aan la joojin karin buu dareemayaa ayaa leeyahay. Weliba guusha ay maanta ka gaaraan yacni kooxda Champions horyaalka Ingiriiska haysta Chelsea sanadka waxay ka dhigi doontaa wax laga qaban karin, horyaalka wayna sii u cadcadaan doonaan, sababtoo ah Chelsea xilli ciyaareedkan Liverpool, Tottenham iyo Arsenal bay guryahooda ugu tageen iyagoon wax guuldaro ka soo qaadan. Haddii maantana Man City ay Chelsea wax ka qaban weyso, Chelsea way caddahay sanadkan horyaal bay u soconaysaa. Midda kale, waan arki doonaa haddii ay kala hari doonaan Chelsea iyo toddobaadka Liverpool, maxaa yeelay record isku mid bay ku wada soconayaan labada nin Jarmalka. Tan hadday saddex ku badiso, tan saddex bay ku badanay, tan haddii wax ku badiso way kala hari laayihiin, isku gool weeyaan. Inta gool kuwan laga dhaliyay, inta gool ay dhaliyeen bay isla dhaliyeen, intay ku badiyeen bay ku kala badiyeen, 3-0, 2-0, 1-1, 3-0, 3-0, waa isdaba soconayeen labada kooxood. Laakiin toddobaadkan waan arki doonaa haddii ay kala hari doonaan, gaar ahaan caawa iyo galabtay kala ciyaarayaan labada kooxood ee guulaha isku midka iyo dhibcaha isku midka iyo gool isku mid ku wada socda. Waan arki doonaa waxay ku dambeeyaan. Jorginho wuxuu shaaca ka qaaday inuu Man City ku dhawaado inuu ku biro 3 sano ka hor, laakiin wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inuu ku biiriyo buu leeyahay kooxda maantaan ka tirsanahay ee Chelsea. Barcelona dalabkii ugu horreeyay u direen baa lagu leeyahay, ama xiriirkii ugu horreeyay bay la sameeyeen tababar Roberto Martinez oo ah macalinka xulka Belgiumka, waxaanay doonayeen inay casilaan Ronald Koeman oo xilka ninkan u dhiibaan. Marka xiriirkii ugu horreeyay baa dhexmaray baa leeyahay labada dhinac. Haye, mar kale Brazil way ka nixiyeen kooxaha Ingiriiska, Liverpool iyo Man Chelsea iyo Man City, Man United, oo haddana Liverpool yani xulka Brazil wuxuu u wacday ciyaartoogiisa Ingiriiska ka ciyaara sida Fabinho, Thiago Silva iyo kuwo kale. Yacni mar kale ayaa buuqa la filaya. Maalin dhaweed kooxuhu Ingiriisku way ceshteen ciyaartoogooda, way diideen, ma u fasaxeen bay America, uma fasaxeen, maadaama ay ka cabsanayeen in 10 maalmood karantiil ay maraan, taas bay ka cabsanayeen. Kadib Brazil baa FIFA ku dacweysay ciyaarnadaas, waxaa la ganaaxay shan ciyaarood, kadibna Brazil way ka laabatay mid taha. Laakiin hadda mar kale Brazil ciyaartoogooda way dalbatay ciyaaraha soo aadan ee bisha soo aadan ee October dhacaya, ciyaaryahanadooda way u baahan yihiin inay mataqaana kaga qayb galaan tartamada isreebyada ay ciyaarayaan sida koobka adduunka. Marka mar kale ayay kooxuhu Premier League shock ku dhacay runtii, ay cabsanayaan in ciyaaryahanadooda ay ka baxaan, waxayna ka baqayaan haddii ciyaartoogooda Ameerika aadaan soo laabashadooda Ingiriiska ma soo galayaan oo ugu yaraan karantiil bay marayaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay ugu yaraan 5 maalmood karantiil la maraan baa laga yaabaa halkii 10 karantiil la mari jiray. Haddaba Brazil ayaa u yeeratay ciyaartoogooda kala ah Alisson, Fabinho, Gabriel Jesus, Emerson Royal, Thiago Silva, Fred, Raphinha oo Lidisa. Marka markan iskuma diidi karaan baa leeyahay kooxaha Ingiriiska. Maalin lawed bay ciyaartoogooda ka ceshteen xulalkooda inay aadaan. Markaas Brazil waxay ku dacweysay FIFA, shan ciyaarood baana la ganaaxay ciyaartooga ka ah, yacni week 5 maalmood baa la ganaaxay in ciyaari karin. Markii dambe Brazil way ka boodisay ciyaartoogooda. Hadda ayaa marka la isku fadhiya dambe Brazil waxay leedahay anigu ciyaartoogayga waan rabaa, ha laysoo diray leedahay. Ciyaartoogaasna liiska xulkooda ku darsadeen macnaha. Marka ciyaarada xulka soo aadan ciyaartoogkan xulkooda bay aadayaan, hadhow soo laabashaduna ugu yaraan haddii loo fududeeyo 5 maalmood karantiil bay marayaan. Yacni taas waxay ka dhigan tahay ciyaaraha maalinka horyaalka dhacay iyo Champions League inay segaan baa laga yaabaa. Marka Brazil iyo kooxuhu Premier League way is hayaan yaa waka. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Arsenal iyo Tottenham. Waxaa la sheegay inay isku hayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Philippe Coutinho oo ah ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay Barcelona waxay doonaysaa inay dhaqaalahan faraha badan ee mataqaan ninkan uu qaato inay kooxda yacni ma qaadan karayaan, kooxda ka saaraan bay doonayaan. Partey toddobaadkan mar kale waa diyaar.
Oo uu soo laabanayaayo, halka Xhaka qudhiiso isaguna soo laabanayo. The Gunner ayaa isbuucu la ciyaari doonta kooxda Spurs, waxaanay kooxda Arsenal ku ciyaari doontaa koox xoog weyn sida Aubameyang, Saka, Odegaard, Pepe, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu iyo goolhaye Aaron Ramsdale. The Gunners ayaantan waa kacsan tahay. Midda kale, William Gallas ayaa saadaliyay sanadkan Premier League inay ku guuleysan doonto kooxda Chelsea oo ay ku garaaci doonto kooxda kubadda cagta Man United. Wuxuu leeyahay Man United si kastoo Ronaldo usoo qaataan buu leeyahay, garansiyo uma ahan sanadkan in horyaalku qaadi doonaan. Wuxuu leeyahay Chelsea, wuxuu leeyahay Champions Europe ah still weli inay xoogan yihiin baan arkaynaa buu leeyahay. Man Unitedna waa laga qaaday horyaalkan buu leeyahay, xataa hadday Ronaldo soo qaataan xitaa ma qaadayaan buu leeyahay, Blue Bagate ku qaadi doonta. Midda kale, wuxuu leeyahay Tuchel oo tababare khatar badan bay Chelsea haystaan, waana nin tactical plan ah, waa nin aad u qorshe badan buu ciyaaraha markuu ka hor imaanayo tababarayaasha weyn, wuuna garaaca buu leeyahay. Maantana sugnaa Tuchel haddana hadduu garaaci doono Pep Guardiola oo baryahan garaacayay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay. Laakiin Gallas wuxuu leeyahay Chelsea ciyaartoogoodii hore Arsenal horyaalka Blue baa iska leh. Hakan Çalhanoğlu wuxuu leeyahay Inter baa sanadkan u cadcad buu leeyahay ku guuleysiga horyaalka Talyaaniga ee Serie A, inkastoo Napoli iyo Roma iyo Milan ay kacsan yihiin. Halka Antonio Rudiger oo Chelsea u ciyaara la sheegay in laga dhigi doono ragga ugu mushaaraadka badan ee kubadda cagta. Bayern Munich, Juventus baana u diyaarinaya mushaaraad 400,000 haddii ninkan uu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu aaminsan yahay Ronaldo ilaa 40 jir uu ka gaarayo inuu ciyaari doono. Wuxuu leeyahay lama yaabi doono haddaan arko Ronaldo 40 jir banooni ciyaari haddaan arko, waa waxaan ka yaabi doonin buu leeyahay, waxa uu samayn kara mid tahay. Messina waxaa la sheegay inuu ciyaarta PSG ee Manchester la ciyaari doono Champions League uu ciyaari doono kadib ciyaarta caawa uu seegi doono. Warkaas waxaa xaqiijiyay Pochettino. Saabta iyo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.